Maanta sanatarada ay ka hadlayeen ayaa waxaa ka mid ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga, akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo akhrinta afaraad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waana ay u dhammaayeen. Akhrintii koowaad sanatarada ayaa waxaa lagu warbixiyey ajandayaashan iyo xeerarkan sida ay yihiin. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Axmed Duxulow Dhegdheer, ayaa maanta waxa uu ka hadlay afartan sharci, waxaana uu u jeediyey sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sharxay qaabkii guddiga ay usoo diyaariyeen.
Warbixin akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga wuxuu golaha aqalka sare soo gaaray 8-dii Abriil 2025, Iyadoo oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay aqalka sare 19-kii Abriil 2025.
Alla Ilaahayow, adaa Rabbi ilaa waa noo toos wadanka.
19 Abriil 2025, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa hindis sharciyeedkan uu ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga oo kaashanaya la taliyaasha iyo sharci yaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka golaha aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedka canshuuraha dakhliga si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankana soo xaadiray ayaa su-aalo waxa ay weydiiyeen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxaana ay su-aalo ka weydiiyeen afartan sharci.
Marka wasaaradda maadaama ay nala fadhiyaan, su-aasha waxay ku socotaa wasaaradda: maxaa uga qorshaysan wasaaradda maaliyadda lacagtaas kaashka lagu qaadayo? Waxay sameyn karaan bangi international ah, wuxuu sameyn karaa transaction oo wuxuu sameyn karaa electronic ah. Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag doolar ah?
Alla Ilaahayow.
Marka su-aashaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda.
Soomaali jugjug meesha joog lemiya.
Inta kale.
Sharciga canshuuraha dakhliga sidee loogu dhaqmayaa ama loogu dhaqayaa dakhliga kasoo xarooda lacagaha elektroniga ah sida forex ama lacagaha la leeyahay cryptocurrency-ga?
Maadaama dalka dowlad goboleedo ay jiraan, federaalna uu ku dhisan yahay, canshuurtan ciddii caruurin lahayd iyo khasnadii ku dhici lahayd dabcan in la qeexo.
Inagoo og in sharcigii halkan maray 23-dii bishii March ee isaguna laftigiisa howlahan argagixisada ka hadlayey, qodobkiisa 35aad ee uu caddaynayey in kiisaska la xiriira arrimaha argagixisada loo ogolaaday oo laleeyahay waxaa qaadi kara maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sharcigan kale haddana horyaalana wuxuu leeyahay maxkamadaha gobolka qaadaya.
Wasaaradaha sharciyada noo keena xaq bay u leeyihiin inay golaha hortiisa yimaadaan oo ay akhriyaan sharciga. Xaqna waxay u leeyihiin marka sharciga la dhammeeyo oo laga shaqeeyo inay yimaadaan oo ay mahad celiyaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin shaqada guddigu, guddiyadu intay socoto oo shuruucda laga shaqaynayo, wasaaraduhu inta lasoo fariisiyo inay ama su-aalo ka jawaabaan amay ka dhex shaqeeyeen amay shaqada baarlamaanka qayb ka noqdaan sax maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo kulankan xaadir ahaa ayaa waxa uu ka jawaabayay su-aalihii ay weydiinayeen sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Alla Ilaahu noo micin Rabbiyo wadanka u micin.
Senator Deeqa arrinta ay ka hadashay arrin runtii concern ganacsigu qabo weeye, arrin aan si hoose u eegayno weeye, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya ganacsigeedu wuxuu dhib weyn ku qabay lacagta la dirayo dibadda loo dirayo, waana wada ogtihiin arrintaas. Bangiyo 13 bangiyaa dalka ka jirta, weli uma aana yeelan in layna siiyo swift code. Swift code waxaa weeye nidaamka bangiyada adduunka lacagta isugu xawilaan. Hadda waa ogeedeen Russia cunaqabataynta saaran waxaa ka mid a swift codeka laga joojiyey bangiyada Raashiyaanka ah. Tusaalaan soo qaadanayaa inaanay lacag u diri karin bangiyada kale. Annaga maadaama dal burburay aan nahay, maadaama aan dowladhiskeenu dib u socdo, maadaama waddankeenna ay argagixiso iyo ururo oo bahalkii ay ka shaqeeyaan, waxa weeye waxaana saaran oo weli Yani shuruudihii la rabay inay bangiyadu nagula shaqeeyaan maynaan buuxin.
Xeerarkan ayaa waxaa la tilmaamay in ilaa iyo akhrin saddexaad ay gaarayaan, sida uu warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Ilaahayow adaa jooga Rabbiyow.
Waxaynu u gudbi doonaa, haddii la yidhaah, akhrintii saddexaad oo guddigu isagoo ururinaya hadda su-aalihii la soo jeediyey ku soo dari doona. Kolkaa waynu isugu iman doonaa akhrinta saddexaad haddii la yidhaah. Mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga waad fasaxan tihiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, u mahadsan tihiin. Waxaan intaas kadib shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin.